Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Doctor Ismaaciil Maxamuud Xaaji Ismaaciil, waxaanu ku sugannahay Gargaar Hosbitaal Laasacaanood. Waxaa maantana soo booqday miidiyaha Daljir Sahra. Waxa ay naga rabaan xoogaa warbixina aanu siin doonno haddii Rabbi idmo. Maanta waxaanu ku jirnaa waa maalintii 12aad dagaalku uu socdo magaalada Laascaanood uu ku socdo. Sida ay furintu u jirto, xabaddu uga dhacaso, ayaa dhammaan cusbitaaladu maalintaa laga soo bilaabo waxa ay joojiyeen howl kale oo ay hayeen, ama private ha noqda ama public ha noqda. Cusbitaaladu ay furin labaad u noqdeen. Waxa aanu aragnay oo aanu experience garaynay waxa aanan marnaba malayn karaynin oo aan maskaxdayada hore igu soo dhici jirin. Waxa aanu intiiyo cishaba aanu la tacaalanay dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhaya, maxaan ku idhahdaa, dadka shacabka ah ee weliba u badan shacabka magaalada ku nool, marka laga yimaado ciidanka, maxaan ku idhaahdaa, gobolka ee la dagaalamaya militariga Somaliland. Haddii aan midhiya laba idinka taabto dhacdooyinkii ugu xanuunka kululaa ee na soo maray maalintii shanaad, maalintii afraad aan idhaahdo ee dagaalka, waxaa annaga mahadho nagu reebtay haddaanu nahay ka Gargaar Hosbitaal ahaan dhacdadii dhacday ee foosha xumayd ee dhammaan aad ka warhayseen, ee ahayd madficii lagu soo riday cusbitaalka, taasoo galaafatay naf ka mida nafihii ka shaqaynaysay ama shaqaalihii caafimaadka ee ka shaqaynayay, walaalkayo Cabdisalaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu markaa ku jiray shaqadiisii oo uu bukaan kala degayay ambulanstii dhaawaca siday. Isagiibaa la ag dhigay oo meyda dhaawacii uu la degayay. Taasi waad garanaysaa damage-ka iyo maskaxiyan ay kuu geysanayso. Iyadoo taasi dhacday iyo dhacdooyin kale oo aada u xun oo ciyaal yaryar, dumar soo dhaawacmay oo aada u niyad jabaso, haddana weli waxa aanu u taagannahay, maxaan ku idhahdaa, si aanu mar kasta aanu ugu fidin lahayn intii karaankayaga ah gacan, maxaan ku idhaahdaa, shacabkayaga lagu laynayo, maxaan ku idhahdaa, ama magaalada dhexdeeda ama agagaarkeeda. Dhammaan cusbitaaladu waxa ay ka siman yihiin halgankaas. Dhammaan dhakhaatiirta wixii u ehel ahaa caafimaad halgankaasay ka siman yihiin. Sidoo kale miidiyaha way jiraan, maxaan ku idhaahdaa, cawaaqib aanu la kulannay ama, maxaan ku idhaahdaa, challenges yimid inta aanu howlahan ku jirnay, waayo howlo aan loo diyaargaroobin bay ahaayeen. Ama ha noqoto xagga dawooyinka supply-ga ha noqoto, ama dhakhaatiirta qalliinadii waxyaalaha ha noqoto, ama bukaanadii oo aan haysan meel safe ama security oo marka bukaankii la qalo ama aad wax u qasho aad ka welwelayso talo goormu madfacu uu ku soo dhacayaa. Cawaaqibtaasoo dhan baa haysta, laakiin badankooda iminka in la xaliya ayaa lagu tala jiraa. Mar kasta waxa aanu rajaynaynaa, ama ehelkayaga kuwa dibadda jira ha noqoto ama gobolada nagu xiran ha noqotee, in gacan bini'aadamtinimo laga geysto. Waxaa kaloo qodobka kale aan adkaynaya waxa weeye dadkii barakacay iyaga laftigooda caafimaadkooda in xil weyn layska saaro. Maaha kuweyna dhaawaca iyo kuweyna dhimanaya un maaha, iyaga laftigoodu dadkeennii oo dhan way barakaceen. Waxaa laga yaabaa dad badan inaynu macaluul iyo aynu u weyno halka aynu dad kalena aynu ku waayayno, maxaan ku idhaahda, halkaa. Marka dhammaan qurba joogta, wasiirada oo inay kala joogto Sahri, waxaanu ka codsananaa in dadkii mar qura aan la ilaawin oo sida ay u dadaalayaan ay sii bilaabaan. Annagu daali mayne, idinkuna aanay daalin. Aad baad u mahadsan.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Doctor Ismaaciil, aad baan kaaga mahadinaynaa maaragtay shaqada muhiimkaad u heshid bulshada runtii iyo nafta aad horeysid, laana xabadaha hadda korkeyga ka dhacay waad maqlaysaa. Saasay taas wax walba waa soo kalahdaa adigooda ogeyn talo ma dhiman doontaa, ma noolaan doontaa, sababtoo ayaamaha waxa aad loo beegsanayo waa meesha maaragtay goobaha caafimaadka.
Maarata ama takhaatiirta, nin qaaliyana uu ka dhintay, Ilaah u naxariistay, oo naftii hore ahaa, oo maarata Cabdisalaan, Ilaah u naxariistay. Aad bay maarata geeridiisa noo taabatay, inkastoo geeriyada kasta oo dhaca oo qof kastoo naga dhinta ay geeridiisna taabanayso, laakiin isaga dee waa nin doctor uu ahaa, dadku maarata uu gargaarayay, shaqo wuxuu ahaay oo nafurid ah, survivor waa naftu huraayay. Marka waa kaaga mahadinayna xogta aana siisay. Keliya un dee wax laguma sheegaya, shaqada halkaa kasii wada haddii Ilaahay idmo. Maarata Ilahayna waxaan ka baryayaa maarata arrimahan iyo dhibkaan haddana haysta inuu Ilaahay naga dulqaado oo maarata dagaalkan soo afjaro. Ilaahay idinkiis, Ilaahay uu ninkaas Muuse Biixi xaqa tuso oo ciidamadiis nagala baxo Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka doctor, waa kugu mahadinaynaa shaqada qaranka haysid, shaqada u haysid bulshada, shaqada haysid dadka maatada ah, idinkoo naftiina huraaya, idinkoon ogeyn inaad maanta dhiman doonto ama inaad noolaan doonto. Xabadaha korkayga ka dhacay waad maqlaysaa, dhibaatooyinka jira, laakiin saasay taa waa shaqaynaysiin. Marka Ilaahay idinla jiro. Annaga waxaan daba haynaa waa duco, garab istaag dhinac kastoo mooraal ah iyo duco iyo wixii baahiyo jiro hadda aad noo sheegtan, insha Allah aan gudbino oo Ilaahay idinkiisa idin soo gaadho. Marka Doctor Ismaaciil, aad baan kaaga mahad.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.